Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 116aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2648. Baabu shahaadati alkaadifi wasaariqi wazaani. Wuxuu baabu yahay shahaadadii iyo markhaatigii ruuxii qadafka sameeyey ee ruux kale sina ku ganay, ama ruuxii tuugga ahaa ee saariqa ahaa markhaatigiisii iyo shahaadadiisii, iyo ruuxii saaniga ahaa ee gogoldhaafka sameeyey. Intaba waxaa loo jeedaa hal tuqbalu shahaadatuh, shahaadadiisa ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Jamhuurtu waxay leeyihiin sidaa imaamku uu baabaystay waa la aqbalayaa, Abu Xaniifa ayaa diidan. Iyo wa qowlillaahi tacaala, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii uu yidhi: walaa taqbaluu, ha aqbalina, lahum iyaga, shahaadatan, markhaati ha ka aqbalina, abadan, weligeed. Ilaahay wuxuu yihi: wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba, alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ila aladiina, kuwii mooye, taabuu, toobad keenay. Istisnaha meesha loo celinayo ayay isku khilaafeen. Jamhuurtu waxay u celiyeen walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan iyo wa ulaa'ika hum alfaasiquun, intaba way u celiyeen. Ila aladiina taabuu way u taallaa kuwii toobad keenay mooyaane. Abu Xaniifa isagu wuxuu u celinayaa ila aladiina taabuu, yacnii kuwaasi waa faasiqiin kuwii toobad keenay mooyaane. Wajalada Cumaru, Cumar baa jaldiyey oo jeedal buu la dhacay Abaabakrata, saxaabiga Abaabakra Nufeyc ibnulxaaris la yidhaahdo, iyo wa Shibla Macbadin, Shibla bna Macbad ninka la yidhahdo, iyo wa Naafican, biqadfi lmuqiira, Muqiira ibnu Shucba qadafkii ay qadfeen. Suma istataabahum, kadibna wuu ka toobad dalbay oo inay toobad keenaan buu weydiiyey. Wa qaala, wuxuu idhi: man taaba, ruuxii toobad keena, qabiltu, waan aqbalayaa, shahaadatahu, markhaatigiisaan aqbalayaa. Saxaabiga le Muqiira ibnu Shucba ayay arkeen isagoo haweeney la jiifa. Saxaabadan kale marka soo dacweeyey, waxay ku soo dacweeyeen haddee ninkani wuxuu samaynayey sinuu samaynayay bay ku soo dacweeyeen. Saddex ka mida waxay yidhaahdeen waxaanu arkaynay isagoo hawsha wata, wadaanta iyo dowlisku ay isku jiraan. Mid ka midana wuxuu yidhi anigu iyadoo la kala foqay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay baan arkaya buu yidhi. Ayagii maadaama shahaadadoodii iyo markhaatigoodii ay dhammaystirmi weyday, ayagii baa la jeedlay oo Cumar markaa jeedalu la dhaca. Saxaabadana dee daniga iyo malaha loo wanaajinayaaye, ama waxay ahayd milkul yamiin oo addoon uu leeyahay bay ahayd, ama haweenuu qabay oo markaa iyagu aanay ogeyn bay ahayd. Wa ajaasahu, waxaa ogolaaday Cabdullaahi ibnu Cutba iyo wa Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo wa Saciid ibnu Jubayrin iyo wa Daa'uusin iyo wa Mujaahid iyo wa Shacbiyu Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi iyo Daa'uus ibnu Kaysaan iyo Mujaahid ibnu Jabr Almaki iyo wa Cikrimatu iyo wa Zuhri waxay ogolaadeen, iyo wa Muxaarib ibnu Disaar ayaa ogolaaday in la aqbalayo ruuxa qaadifka ah iyo ruuxa saariqa ah shahaadadiisa in la aqbalayo. Wa Shurayxun, Shurayx Alqaadi ayaa aqbalay, wa Mucaawiyatu bnu Qura, Mucaawiya ibnu Qura saxaabiga la yidhaahdo. Wa qaala Abu Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi wuxuu yidhi: waalamru, amarku, cindanaa, agtayada sida ku sugan, bilmadiinati, magaalada Madiina, idaa rajaca alqaadifu, ruuxii qaadifka ahaa ee ruuxa kale sinada ku ganay hadduu ka laabto, can qowlihi, hadalkiisii uu ka laabto, fastakfara rabbahu, rabbigii uu dembidhaaf weydiisto, oo macnaha toobadkeenaa loo jeedaa, qubilat, waa la aqbalayaa, shahaadatuhu, shahaadadiisaa la aqbalayaa. Wa qaala Ashacbiyu Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi wuxuu yihi waqataadatu, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, idaa akdaba nafsahu, nafsadiisa hadduu beeniyo oo wixii uu ka markhaati kacay uu nafsadiisa ku beeniyo, Julida waa la jaldiyayaa, jeedal baa lala dhacayaa, wa qubilat shahaadatuhu, shahaadadiisana waa la aqbalaya. Wixii markii hore u arkay hadduu yidhaha ma arag oo ka noqdo. Wa qaala athawriyu, Sufyaan athawri wuxuu yidhi: idaa julida alcabdu, addoonkii haddii la jaldiyo oo jeedal lala dhaco, suma uctiqa, kadibna la xoreeyo, jaasad shahaadatuhu, markhaatigiisii waa la aqbalayaa oo way bannaan tahay. Waida stuqdiya, haddii qaadi laga dhigo, almaxduudu, midkii la xaday xadka laga gooyey haddii qaadi laga dhigo, faqadaayaahu, xukunkiisii iyo masaa'ishii uu xukumay, jaa'isatun, mid bannaan weeye, masaa'ishii uu xukumay waa la aqbalaya. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka barhkood waxay yidhaahdeen, Bukhaari hadduu ku yidhah waqaala bacdu nnaasi, xanafiyadu u jeeda, laa tajuusu, ma bannaano bay yidhaahdeen, shahaadatu alqaadifi, midkii qaadifka ahaa ee ruuxa kale sinada ku ganay shahaadadiisii iyo markhaatigiisii la aqbali maayo. Wa intaaba haba toobad keeno. Suma qaala wuxuu yidhi bacdigaasi: laa yajuusu, ma bannaana, nikaaxu, nikaax iyo guur ma bannaana, bikayri shaahideyni, laba markhaati la'aantood in wax la guuriyaa ma bannaana. Fa in tasawaja, hadduu guursado, bishahaadati maxduudeyni, labadii laxadee xadka laga gooyey shahaadadoodii iyo markhaatigoodii hadduu ku guursado, jaasa, waa bannaan tahay. Marka masaladii uu ta'siiliyey oo uu khilaafay baa Bukhaari yani marka uu keenayaa tanaaqudka marka xanafiyadu keenaya uuna radin doona. Wain tasawaja, hadduu guursado, bishahaadati cabdeyni, laba addoon shahaadadoodi iyo markhaatigood hadduu ku guursado, wuxuu yidhi lam yajus, ma bannaana, guurkaasi ma bannaana. Wa ajaasa, wuxuu banneeyey, shahaadata almaxduudi, midkii la xaday shahaadadiisa iyo markhaatigiisa, iyo walcabdi, addoonkii, iyo walamati, addoontii, liru'yati hilaali ramadaana, bisha Ramadaan aragtideedii hadday ka markhaati kacaan. Eeshilfaariq soo markhaati iyo markhaati shahaado maaha. Marka shahaadadii markhaatiga hadday ka markhaati kacaan waa la aqbali ruuxii la xaday iyo addoonkii, laakiin hadday ka markhaati kacaan guurkii lama aqbalayo buu yidhi. Wa keyfa, sidee baa tucrafu lagu garanayaa towbatuhu, towbadiisii? Wa keyfa tucrafu towbatuhu waxay la socotaa baabka, baabu shahaadati alqaadifi wasaariqi wazaani. Wa keyfa tucrafu, sidee baa lagu garanayaa towbatuhu, towbadiisa sidee baa lagu garanayaa? Waqad nafa nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu waa masaafuriyey, azaani, ruuxii saaniga ahaa, sanatan, sanad buu masaafuriyey. Wanaha nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu reebay, can kalaami Kacab ibni Maalik, Kacab ibni Maalik hadalkiisii iyo wa saaxiibayhi, labadiisii saaxiib in lala hadlo, xataa madaa, ilaa uu tegay, 50 leylatan, 50 habeen ilaa uu tegey. Sacad ibnu Maalik buu idiin qorayaa, laakiin waa khata, waa Kacab ibnu Maalik. Kacab ibnu Maalik qaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk markuu ka hadhay, wax cudurdaaroo sharcigana aanu ku hadhin, xadiiskii macruufka ahaa ee toobadda ku saabsanaaye dheeraa, wuxuu nebigu amray in 50 maalmood aan lala hadlin oo laga hijroodo oo la go'doomiyuu faray nebigu sal allah aleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciilu, wahuwa Ismaaciil bni Abi Uweysin, qaala xadasanii ibnu Wahb, Cabdullaahi bni Wahb ibni Muslim Almisri Alqurashi, can Yuunus, wahuwa Yunus bni Yasiid. Waqaala Leysu, waqaala Albukhaariyu wuxuu yihi waqaala Leysu, waa mucallaq, tacliiq weeye kan dambe. Xadasanii, waxaa ii warramay, Yuunusu can ibni Shihaabin, Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuhri, qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay, Curwatu bnu Subayr, anna imra'atan, haweeney baa, saraqad xaday, fii ghaswati alfatxi, duulaankii furashada dhexdeeda ayay u xaday. Fa utiya biha, waa loo keenay haweeneydii, rasuululahi sal alla aleyh wasalam baa loo keenay. Suma amara biha, amar buu ku bixiyey nebigu, faqudicat yaduhaa, gacanteedii baa la gooyey. Dayb, xuduudda alxuduudu tudra'u bishubuhaat baa la yidhi, oo qaacida qawaacid alfiqhi aad ku soo barata. Marka ruuxa yani dagaalka ku jirana hadduu macsiyo sameeyo xadka lagu oogi maayo, maxaa yeele waxaaba dhici karta inuu cadowgii iyo gaaladii u galo, u ridoobaa dhici karta. Marka waa intii aan yani markaa nebigu marxalad ka mida maraaxishii hore waaye. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faxasunat towbatuhaa, towbadeedii baa wanaagsanaatay, watasawajat, way guursatay.
Wa kaanad waxay ahayd ta'tii mid ii timaada bacda daalika intaa ka gadaal, fa arfacu xaajatahaa danteedaan u koryeelayay ilaa rasuulilaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisaan u koryeelayay. Intaa ka gadaal way toobad keentay, toobadeedii baa la aqbalay, xaajadeedii iyo danteediiyo waxay nebiga ay uga baahan tahay bay ii imanaysay, aniguna nebigaan u sheegayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaa lix jeer oo kale buu soo celin doonaa, 6800 meelahana wuu ku soo celin doonaa meesha ugu dambeysa 3475 inta u dhexaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, wahuwa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Alleys, wahuwa Leys ibnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Asuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, can Sayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam annahu nebigu amara wuxuu faray fii man zanaa ruuxii sinaystay wuxuu faray oo walam yuxsan, yacni markaa guur hore aan la dhowrin oo guur hore aan soo marin, bijaldi 100 100 jeedal in lagu dhufto iyo wa taqriibi caamin iyo sanad in la masaafuriyo. Haddaanu guur hore soo marin, shaaba ama shaab uu yahay, in 100 jeedalna lagu dhufto, sanadna la masaafuriyo, dhaqan xumada kuwa kale si aanu u barin. Baabun laa yashhadu markhaati ka noqon maayuu baabu yahay calaa shahaadati jawrin markhaati jawra oo cadaalad darro iyo dulmiya idaa ushhida haddii la markhaati geliyo loo marageliyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu, wahuwa Cabdullaahi bnu Cusmaan ibni Jabala, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwasi, akhbaranaa Abu Xayaan Yaxya ibnu Saciid Ataymi, Abu Xayaan Ataymi Alkuufi, can Ashacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma. Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey, asaga iyo aabbihiiba waa laba saxaabiya, Ilaahay ka raalli noqdee. Qaala wuxuu yidhi: sa'alat ummii, hooyaday baa waxay weydiisatay, abi aabbahay bay waxay weydiisatay, bacda almuuhibati hibooyinka barhkood inuu u hibeeyo. Addoon bay ahayd si riwaayo kale, marbuu intuu wax u hibeeyey buu kaga noqday. Odayaashu mogtahay marka la qabto islaamaha waxbay iskaga furfuraanoo waxbay sheegaanoo hadhow waxaa adaa iskale iyo hadhowna waxay yidhahaan nagada ciyaarta. Marka waxbuu intuu u sheegay buu kaga baxay. Markaasay xanaaqdo, waxay tidhi: wiilkayga haddaba waxaad wax sii gaar uu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi waa siiyey. Markaasay tiri: raalli ku noqon maayo ilaa nebiga aad u markhaati geliso. Meel adag bay gashay Baashi. Bacda almawhibati hibooyinka barhkood oo lii aniga ii sugnaaday min maalihi xoolihiisa inuu iiga hibeeyo. Suma bada'a lahu waxaa u muuqday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu arrinkaas sameeyo. Fa wahabahaa lii, waa ii hibeeyey. Faqaalad waxay tidhi: laa ardaa, raalli noqon maayo, xataa tushhida ilaa aad marag uga dhigto annabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga ilaa aad u markhaati geliso ma raalli noqonayo. Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay nebigu, wa ana qulaamun, anigoo wiil yar ah. Fa ataa biya anabiya sala allah aleyh wasalam, yacni nebiga ayuu iila tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ina ummahu, hooyadii oo binta Rawaaxata, ina binti Rawaaxa ah, sa'alatnii waxay ii weydiisatay bacda almawhibati, waxyaabaha la hibeeyo barhkood bay i weydiisatay, bi haada oo kan ah. Qaala wuxuu yidhi: alaka waladun siwaahu, ilmo kaloo aan isaga ahayni ma kuu sugnaaday oo ma dhashay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa uraahu, waxaan u arkaa, qaala nebigu inuu yidhi: laa tushhidnii calaa jawrin, hay markhaati gelinin oo marag ha iga dhigin wax jawroo cadaalad darro ah oo dulmiya, marag iyo markhaati kama noqdo. Waqaala Abu Xurays, ninka la Abu Xariisin wuxuu yidhi, Abu Xariis waa Saciid ibnu Cabdillaahi ibnu Lxusein Abu Xariis, can Shacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi isagoo ka warinaya: laa ashhadu, markhaati iyo marag ka noqon maayo, calaa jawrin, yacni jawr dushii markhaati iyo marag ka noqon maayo. Tacliiqan dambena waxaa wasliyey Ibnu Xibaan baa fii saxiixii ku wasliyey, Dabraanina fii mucjamihi buu ku wasliyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki Abu Bistaam, qaala xadasanaa Abu Jamra Nasr ibnu Cimraan Addubaci qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Sahdam Ibnu Mudrib ninka la yidhaahdo ayaan maqlay. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cimraan ibni Xuseynin radia allahu canhu baa waxaan ka maqlay annahu qaala, Cimraan ibni Xuseyn inuu yidhi, qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: khayrukum qarnii, waxaa idinku khayr badan qarnigan anigu aan noolahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma aladiina, kadibna kuwii ayaa ku xigay, yaluunahum ku xigay, iyaga kuwii la xiriiray baa ku xigoo qarni ahaan soo xigay. Suma aladiina yaluunahum, kadibna kuwii ku xigay ee la xiriiray baa ku xiga. Qaala Cimraanu wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, adakara nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu miyuu sheegay bacdahu, yani bacdu intaa ka gadaal, qarnayni aw halaasan, yani laba qarni buu sheegay, aw halaasatan mise saddex qarni buu sheegay. Sida riwaayaadku u badan yihiin saddex qarni waay. Qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina bacdakum, gadaashiin waxaa ahaanaya qowman qoom, qoomkaasoo yakhuunuuna wax qiyaamaya, oo walaa yu'tamanuuna aan la aaminayno, ammaano aan lahayn, wayashhaduuna markhaati yacni kacaya oo marag furaya, oo walaa yustashhaduuna aan la markhaati gashanayn. Qiimo ma lehoo dad markhaati istaahila maaha, laakiin waa markhaati kacayaanoo waa marag furayaan. Kuwa maxkamadaha agtooda iska taagtaagan waaya Soomaaliya, meelaha markhaati dhul baad yani aad cid isku haysaan, annagaa kaaga markhaati kacayn, oo miyay taqaaniin? Maya, kistayadaadna siinaysa, haddaad kistayadana siiso waa kuu markhaati kacayn. Walaa yustashhaduuna la markhaati gashan maayo, wayanduruuna way nadrayaan, nadar bay gelayaan, walaa yafuuna ma oofinayaan, nadarkii ma oofinayaan. Dhaqanka mu'miniinta lagu yaqaanin waxay ahayd wayudcimuuna aطacaama calaa xubi. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: yuufuuna binnadri, nadarkay oofinayaan, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Dhaqanka dadka qalbigooda iimaanku uu ku jiro waxaa lagu yaqaanay nadarka iyo ballanta Ilaahay ay la galaan inay oofiyaan. Wayandiruuna way nadrayaan, walaa yafuuna ma oofinayaan. Wayadharu waxaa ka daahiraya fiihim dhexdooda waxaa ka daahiraya asimanu cayilaan, yacni baruur iyo shilays, yani inay dad shilis yihiin oo cayilan yihiin baa ka daahiraya. Xoolahaanay lahayn bay cuneen, marka waa iska naaxeen dee. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Kasiir alcabdiyu albasriyu qaala akhbaranaa Sufyaanu wahuwa Thawri can Mansuurin wahuwa Mansuur ibnu Muctamir can Ibraahiima wahuwa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci can Cabiidata, Cabiida ibni Camr Asalmaani oo ardaygii Cali bni Abi Aalib, can Cabdilaahi radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: khayru nnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan qarnii, qarnigaygan iyo waqtigan aan noolahay baa ugu khayr badan. Suma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku xiga ayaa yani ku xiga. Suma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku xiga kusii xiga. Waa saddex qarniye. Suma yajiiu waxaa imanaya aqwaamun qoomam, qoomkaasoo tasbiqu ay hormarayso ka dheeraynayso shahaadatu axadihi midkood markhaatigiisa yamiinuhu, yani dhaartiisu ay ka dheeraynayso. Inuu markhaati furo waxaa ka horeysa dhaartiisa, wallaahi bilaahi tallaahi buu leeyahy. Beenlowna maxaa lagu yaqaanaa? Dhaarta badan. Yaa ku dhaarsaday yani. Wayamiinuhu dhaartiisaa ka hormaraysa, yani markaa shahaadatahu markhaatigiisa iyo maragtiisa dhaartiisaa ka hormaraysa. Waa in marka hore lagu dhaariyaayo, dhaarta marka laguu soo taago intaad dhaarta iska ilaalin karto waa inaad iska ilaalisa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci wuxuu yidhi, yani bisanadi saabiq baa loo jeedaa, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii iyo salafkii waxay ahaayeen yadribuunanaa kuwo nagu garaaca, oo naxnu siqaar, annagoo yaryar bay waxay nagu garaaci jireen cala shahaadati markhaatiga iyo walcahdi ballanta. Maxaa loo garaacayaa? Ilmaha yar baa waxaa lagu eedbinayaa inaan carabkiisa wallaahi iyo waa igu ballan Ilaahay iyo waxaa inaanu carabkiisa aanu baran, oo cahdiga Ilaahay iyo ballanta iyo yani markaa aanu markhaatiga iyo aanu fududaysan baa lagu tarbiyeynaya. Baabu maa qiila wixii la yiri buu baabu yahay fii shahaadati zuuri, markhaati beenaalaha wixii laga sheegay buu baabu yahay. Liqowli illaahi casa wajalla, hadalka ilahi yihi: waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaanku laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura, yani hadalka beenta iyo markhaati beenaalaha, iyo wa kitmaani shahaadati, iyo markhaatigoo la qariyo dembiga ay leedahay, ruuxu wixii ogaa uu qariyo.
Liqowlihi, hadalkii Ilahi uu yihi: walaa taktumu shahaadata, markhaatigii ha qarinina. Waman yaktumhaa, ruuxii qariya markhaatigii iyo shahaadadii iyo xaqii wixii u ogaa, fa innahu isaga aasimun qalbuhu, qalbigiisu miduu dembaabay waaye. Wallaahu allena bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliimun, alla u cilmi badanoo og weeye subxaana wa tacaala. Talwuu aw tucridu, aayaddii buu fasiraya. Talwuu, aada laabtaan, alsinatakum, carabadiinna, bishahaadati, markhaatigii, yani marka aad ku laabtaan idinkoo marka markhaatigii iyo shahaadadii leexinay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muniir, Cabdullaahi ibnu Muniir Abu Cabdiraxmaan Almarwasi, samica Wahb ibnu Jariir bni Abi Xaasim buu maqlay, iyo Cabdilmalik ibnu Ibraahim, Cabdulmalik ibnu Ibraahim Aljuddi, waxaa la yidhaha mowla Bani Cabdidaar Alqurashi. Qaala, labadoodaasi waxay yidhahdeen: xadasanaa Shucbatu, Shucba ayaa noo warramay, wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Cubaydillaahi, yani Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anas bni Malikin, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu, awowgii wuxuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: su'ila nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey, can ilkabaa'iri, dembiyadii waaweynaa xaggooda. Qaala wuxuu yihi: kabaa'irtu waxa weeye alishraaku billaah, waa Ilaahay oo shirki loo sameeyo, xuquuqdiisa iyo xaqa cibaadada cid kale lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalidoo caaq lagu noqdo oo la gooyo, xaqii ay lahaayeen la gudan waayo, iyo wa qatlu nafsi, naftii Ilaahay kaa xarimay dilkeedii, iyo wa shahaadatu zuuri, iyo markhaati beenaalaha. Taabacahu waxaa raacay Qundaru, yacni Shucba waxaa ku raacay Qundaru. Taabacahu marka labaa Shucbe ka warinaye, taabacahumaa waxaa ku raacay baa habboonaan lahayd. Wa Abu Caamirin, Abu Caamir Cabdilmelik, Abu Caamir Alcaqadi, iyo wa Bahsun, Bahsun ibni Asad, wa Cabdusamad ibni Cabdilwaaris can Shucbata iyagoo ka warinaya. Mutaabacadani marka waa mutaabaca taama. Mutaabacadu waxay u qaybsantaa mutaabaca taama iyo mid qaasira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Bishr ibn Lmufadal qaala xadasanaa Aljurayriyu, wahuwa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata, Cabdiraxmaan bni Abi Bakra, Abu Bakra waa Nufeyc bn Alxaaris, can abiihi Abu Bakra radia allahu canhu wuxuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yihi Abu Bakra: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, ma idinka waramaa, miyaanan idinka warramayn, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu weyn? Salaasan, saddex jeer buu yidhi, dembiyada kabaa'irta ugu weyn ma idinka warramaa? Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah, nacam rasuulka Ilaahayow, inaadan nooga warramin iska daaya, nooga warram. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xaqiisa iyo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalidu caaq lagu noqdo. Wa jalasa, wuu fadhiistay nebigu, wa kaana wuxuu ahaa mutaki'an, mid dangiiga oo jiqilaysan buu ahaa ama sintaaca. Faqaala wuxuu yihi: alaa wa qowlu zuuri, alaa hooyay baraarugayo, wa qowlu zuuri, markhaati beenaalaha, hadalka beenta ah. Qaala wuxuu yihi: famaa zaala, kama suulin, yukariruhaa, inuu celcelinayo kelmadda uu ku celcelinayo, xataa qulnaa laytahu sakata, ilaa aanu nihi laytahu, yani shalaytadiisa, shafaqatan calayh, naxariis ay nebiga u naxariisanayaan, sakata, alla muu iska aamuso. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warkan waana gaadhsiiye, muu iska aamuso ilaa aanu nidhi. Ahmiyadda ay leedahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu celcelinayaa. Qofka marka la rabo axkaam sharciya in la fahansiiyana, waxaa la doonayaa intibaahiisa iyo qalbigiisa in la soo jeediyo. Alaa waqowlu zuur, alaa waqowlu suur buu nebigu leeyahay. Waqaala Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim waa Ismaaciil ibnu Culaya, ayaa wuxuu leeyahay: xadasana Aljurayriyu, Saciid ibnu Iyaas baa noo warramay, qaala xadasanaa Cabduraxmaan. Cabdiraxmaankani waa kuma? Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, sanadkii hore kii lagugu tilmaamay waa. Baabu shahaadati alacmaa, ruuxii indhoolaha ahaa markhaatigiisiibuu baabu yahay, iyo wa amrihi, amarkiisii, yacnii wixii uu isagu farayay ee ku tasarufayay, wa nikaaxihi, guurkiisii, iyo wa inkaaxihi, guurintiisii. Ruux indhala markhaati ma gelaya? Tasaruf ma leeyaho? Wax ma guurinayaa? Gabadhiisii ma guurinaya? Asaga wax ma loo guurin karaa ayuu ka hadlayaa.
Wa mubaayacatihi, wax kala iibsigiisii uu wax iibsanayey, iyo wa qabuulihi, aqbalitaankiisii la aqbalayay, fi ta'diini, aadaankii hadduu aadaamo, iyo wakayrihi, aadaanka keyrkii, iyo wamaa shay buu baabu yahay yucrafu la garanayo bil aswaati, sawdadka lagu garanayo, wixii codkooda la garanayo iyagana ma laga markhaati kici karaa? Wa ajaasa waxaa baneeyey shahaadatahu, markhaatigiisa waxaa baneeyey ruuxa indhahala inuu markhaati kici karo Qaasimun, Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, waalxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri, wabnu Siriin, wazuhriyu, wacadaa. Waqaala Shacbiyu wuxuu yihi tajuusu waxaa bannaan shahaadatuhu, markhaatigiisaa bannaan ruuxii indhoolka ahaa, idaa kaana caaqilan, hadduu caaqil yahay. Jamhuurtaan ogolaynoo yani Bukhaari marka madhabkaa jamhuurtuu radinaya. Jamhuurtu waxay leeyihiin shahaadada ruuxa indhoolkaa waxaa la aqbalayaa wixii uu taxamulay ee uu qaaday intaanu indhabeelin ka hor, oo intaanu indhabeelin ka hor dee qofkiibuu garanaya, laakiin hadda waxbaa loo meerin karaayo waxbaa loo laqimi karaa. Marka codadka uu kala garanayo lafteeda keliya laguma kaaftoomayo. Laakiin yaa khilaafay? Dadkan jamaacadan selafka uu soo raray baa khilaafay. Wa qaala Alxakamu, Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih wuxuu yidhi ruba shayin, shay badana, shaygaasoo tajuusu ay bannaan tahay fiihi, yacni shahaadatuhu, markhaatigiisa inuu ka markhaati kaco shay ninkii indhoolka ahaa markaa inuu ka markhaati kaco ay badan tahay markaa badanaa buu yidhi. Wa qaala Azuhriyu, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi nin indhala markhaatigiisa ma la aqbalayaa Suhriyow? Su-aashaasaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi ara'ayta, bal ka waran, ibna Cabaasin, Cabdillaahi ibna Cabaas ka waran, low shahida hadduu markhaati kaco calaa shahaadatin, markhaati hadduu dushiisa ka markhaati kaco, akunta ma ahaan lahayd tarudduhu mid celiya? Ibnu Cabaasoo shay ka markhaati kacay ma celin lahayd? Wa kaana Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas markaa dee wuxuu ahaa nin indhala. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu aha yabcasu mid dira rajulan, nin buu diri jiray, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo. Yani ninkii wuxuu odhan jiray qoraxdii inay dhacday iyo inay soo jeedo iisoo fiiri. Hadduu marka usoo fiiriyo yidhaahdo qoraxdii way dhacday, muxuu sameynayay? Afdara, wuu afurayay. Wayas'alu, wuu weydiinaya, can ilfajr, yacni can ilfajri, fajarkiibuu weydiinayay. Faidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo dalaca, wuu soo baxay, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayey. Maca daalika Ibnu Cabaas wuxuu ka deliishanayaa Bukhaari laa yaraa ashaksa, yacni almukhbiru lahu, shaksiga uu waramaya miyuu arkayaa? Bidhaantiisu u muuqan mayso. Wainamaa yasmacu sawtahu, wuxuu maqlayaa sawtkiisa iyo codkiisubuu maqlaya. Wa qaala Sulaymaan ibnu Yasaar baa wuxuu yihi istaadantu calaa Caaishata, Caaisha dusheedaan idan weydiistay. Fa carafat, waxay garatay, sawtii, sawtkaygay garatay. Qaalad waxay tihi Sulaymaanu, dee xijaab gadaashii buu wax ka weydiinaya, Sulaymaanu, Sulaymaan miyaa? Udkhul, soo gal bay tihi, fa innaka adigu mamluukun, addoon baa tahay. Maa baqiya calayka shay-un, inta shay uu kugu hadhsan yahay wixii laguu kitaabeeyey. Waxaynu hore u soo marnay addoonka wixii lagu dhigtay ee shuruud ee lagula heshiiyey sayidkiis uu yidhaahdo haddaad intaa ii keento xor baa tahay. Caaisho iyo Ibnu Cumar inay yidhaahdeen yacni anta cabdun maa baqiya calayka shay-un, inta wax kugu hadhsan yihiin addoon baa tahay. Addoonkiina dee iska xijaabi mayso, soo maha? Iska xijaabi mayso. Wa ajaasa wuxuu baneeyey Samurata ibnu Jundub, wuxuu baneeyey shahaadata imraatin, haweeney markhaatigeed, haweeneydaasoo mutanaqibatin, mid niqaaban ah. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin haween niqaaban markhaatigeeda yacni haba baneeyo saxaabigaasi ha baneeye, waxaa laga yaabaa sawdkeeda iyo codkeeda inuu yaqaanay iyo muuqaalkeeda uu yaqaanay. Lakiin waxaa dhici karta inay mid kale kuusoo niqaabato ku tiraha heblaan ahay, sawdkeediina ma kala taqaanid. Hadday marka shahaado ay ka markhaati kacayso wejiga fayd baa laleeyahy, maxaad ka markhaati kici? Waa tuma? Waa hebla. Hadduu yaqaanay marka wejiga fayd buu leeyahy. Oo waxyaabaha dee markhaati haweeneyda wejigeeda loo faydayo guurka iyo haddii Ilaahay kuu run yahay shahaadada iyo waxyaabahaasa ka mid a sidaynu fiqiga kusoo baranay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Moxamed ibnu Cubayd ibnu Maymuun qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus can Hishaam, wahuwa Hishaam ibni Curwata, can abiihi Curwa ibni Zubayr, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi samica nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu maqlay rajulan, nin buu maqlay, yaqra'u akhrinaya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa wax ku akhrinaya, qur-aankii akhrinaya. Faqaala nebigu wuxuu yihi raximahu llaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Laqad adkaranii, wuxuu i xusuusiyey, kada wa kada aayatan, aayad buu i xusuusiyey, yani kada wa kada aaya, sidaa iyo sidaasoo aayaduu i xusuusiyey, aayaddaasoo asqadtuhunna aan riday min suurati kada wa kada, suuradda heblaayo iyo heblaayo aayadaan ka riday oo aan hilmaansanaa buu i xusuusiyey. Wazaada Cabaad ibnu Cabdilaahi baa wuxuu siyaadiyey can Caaishata isagoo ka warinaya: tahajada nebiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa soo toosay habeenkii, markaasuu salaatuleyl isu taagay. Tahajudka waxaa la yidhaha haddaa salaada ruuxu isagoo hurdo ka soo toosay uu isu taago. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Fii beytii, gurigayga dhexdiisa ayuu salaatuleyl isu taagay. Fa samica, wuxuu maqlay nebigu sawta Cabaadin, Cabaad ibnu Bishrin sawtkiisuu maqlay, yusallii, isagoo tukanaya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku tukanaya. Faqaala wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, asawtu Cabaadin haada, kaasima sawtkii Cabaad baa? Qultu, waxaan ihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: Allaahuma arxam Cabaadan, Cabaad ilaah u naxariiso. Marka waxaa laga qaadanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sawdkii uu maqlayey yani ayuu wax ku xukumay. Waxaa laga qaadanayaa oo kale qof nool in la odhan karo raximahullah ama raximaka allaahu, ilaah ku naxariisto. Miyaad i dilaysaa? Ya isagoo nool haa. Qofka markuu dhintay keliya inaanay ahayn in la yidhaahdo raximahullah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, waxaa kaloo laga qaadanayaa nisyaanka inuu ku bannaan yahay ambiyada, inuu ku bannaan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil Abu Qasaan Almismaci Annahdi qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Abi Salama ibni Maajishuun akhbarana ibnu Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri can Salim ibni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, habeenkii buu aadaana, fakuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yu'adina, ilaa uu aadaamo, ow qaala wuxuu yidhi: xataa tasmacuu, ilaa aad maqashaan, aadaana ibni Umi Maktuumin, Cabdilaahi ibni Maktuum aadaankiisa ilaa aad maqashaan. Wa kaana ibnu Umi Maktuumin wuxuu ahaa rajulan acmaa, nin indhala buu ahaa, laa yu'adinu, midkaan aadaamin buu ahaa, xataa yaquula lahu nnaasu, dadku ilaa ay ku yidhaahdaan: asbaxta, waad waa beriisatay. Marka maxaa laga qaadanaya halkana? Waa aadaankii ruuxii indhoolaha oo la aqbalay. Jamhuurtu waxay leeyihiin laakiin waa inuu jiraa qof xusuusiyo wakhtiga u eego, yidhaha wakhtigii waa la gaadhay. Xaggay ka daliishanayaan? Xadiiska faqro ku jirto, yacni xataa yaquula lahu nnaasu asbaxta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Siyaad ibnu Yaxya, Siyaad ibnu Yaxya ibnu Xasaan qaala xadasanaa Xaatim ibnu Wardaan qaala xadasanaa Ayuub, huwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata can Miswar ibni Makhrama radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadimat, waxaa u soo galay cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga dushiisa waxaa loo keenay aqbiyatun, aqbiye ayaa loo keenay. Aqbiye maxaa la yidhaha? Marar badan baynu soo marnay. Waa jaakeedkan yar ee dhakhaatiirtu ay qaataan, ama khamiiskan, jaakeedkan yar ee bakistaaniga ku dusha ay ka xidhaan, ama kuwan yani markaa dhaadheer ee dhinacyada ka jeexanay nimankan ashariyiintu ay qaataan. Koodhadh baa loo keenay jaakeedyo. Faqaala liya abii, aabbahay oo Makhrama ah ayaa wuxuu ihi: indaliq binaa ilayhi, ina bixi aan xaggiisa aadne, casaa la arkay an yucdiyanaa, inuu naga siiyo, minhaa, aqbiyada xaggeeda, shay-an, shay inuu naga siiyo. Haddaynu riwaayada hore kusoo marnay, ina bixi aan soo canaananay Maxamed, aan soo canaananaynu yiri oday xoogaa iska yara dabeecad adag buu ah. Faqaama abii, aabbahay baa istaagay, cala albaabi, albaabka, albaabkuu istaagay. Fatakallama, wuu hadlay, iigu yeedh waatuu yidhi. Facarafa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu gartay, sawtahu, codkiisii buu gartay. Fakharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa u soo baxay, walxaal macahu, la jirkiisana, qabaa'un, jaakeed yani markaa uu yahay, walxaal huwa isaguna yuriidu yuriyahu, uu tusinayo, maxaasinahu, quruxdiisa uu tusinayo, meelihii dhaldhalaalka iyo dahabka lahaa buu tusayaa, kanaan kuu qariyey. Walxaal huwa isaguna yaquulu leeyahay: khaba'tu haada laka, khaba'tu haada laka, kanaan kuu qariyey, kanaan kuu qariyey. Markaasuu intuu jeestay wuxuu yihi: radiya Makhrama, Makhrama waa raalli noqday buu yidhi. Fadal. Baabu shahaadati nisaa'i, dumarka markhaatigoodii buu baabu yahay, iyo wa qowlihi tacaala, alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisi iyo qowlkiisii uu yidhi: fain lam yakuuna, haddaanay ahayn, rajulayni, laba nin haddaanay ahayn goobjoog, fa rajulun, yacni fashahaadatu, markhaatigii, rajulun, nin weeye, iyo wamraataani, laba dumara. Haddii nin laba nin la waayo oo hal nin iyo laba dumara la helo, way ku filan yihiin, iyagaa markhaatigii noqonaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa ibn abi Maryam Saciid ibni Maxamed ibni Xakam ibn abi Maryam qaala akhbaranaa Muxamed bnu Jacfari wa Qundar qaala akhbaranii Zayd Sayd bnu Aslam Alcadawi can Ciyaad bni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: alaysa shahaadatu lmar'ati, haweeneyda markhaatigeeda iyo marageedu miyaanu ahayn, misla nisfi shahaadati arajuli, ninka markhaatigiisa barhkeed mid la mida miyaanay ahaynoo labadii dumar ahi miyaanay hal nin markhaatigiisa iyo maragiisa la mid ahayn? Qulna, waxay yidhaahdeen: balaa, nacam. Qaala wuxuu yihi: fadaalika, kaasi waa min nusqaani caqlihaa, caqligeeda nusqaanta iyo dhimanaanshaha ku jirta waay. Baabu shahaadati alimaa'i, addoommaha markhaatigoodii dumarka ahaa, iyo walcabiidi, addoomihii ragga ahaa, ayagana markhaatigoodii ma la aqbalaya mise la aqbali maayo wakhtiga ay addoomaha yihiin? Wa qaala Anas wuxuu yihi: shahaadatu alcabdi, addoonka markhaatigiisii, jaa'isatun, mid bannaan weeye, idaa kaana cadlan, hadduu caadil yahay. Yacnii dadka qaarkood jamhuurtaa diidayso, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa addoon hadduu yahay inuu yahay makhruumu lmuru'a, muru'adiisa mid la dhaawacayo. Yacni Imaam Axmed iyo qeyb salafka ka midna waa bannaynayaan. Wa ajaasahu, waxaa baneeyey Shurayx Alqaadi iyo wa Zuraaratu bna Abi Awfa, Zuraara ibna Abi Awfa saxaabigaas ayaa baneeyey. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yihi: shahaadatuhu, markhaatigiisa addoonkii, jaa'isatun, mid bannaan weeye, ila alcabda, addoonkii oo lisayidihi, sayidkiisii u markhaati kacaya mooyaane. Intaasunbaa la diidan yaho. Haddee sayidkiisii hadduu la yidhahdo ku markhaati fur, ama isagu qiso uu wax ku leeyahay u markhaati fur, dee wuu u markhaati furaya, marka cadaaladdii baa lumaysa. Wa ajaasahu, waxaa ogolaaday addoonkii inuu markhaati furo Alxasanu, Xasan Albasri, iyo iyo wa Ibraahiimu, Ibraahim, fii shayi taafihi. Labadaasi waxay yidhahdeen shay aan macno lahayn buu ka markhaati kacaya. Wa qaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yidhi: kullukum banuu cabiidin wa imaa'in. Addoonka markhaatigiisa maxaad u diideysaan? Kullukum banuu cabiidin, dhammaantiin addoommo, yacni awlaadood baad tihiin, iyo wa imaa'in, addoommo ragga iyo kuwo dumar ah baa idin dhalayoo idinkaba addoommo Ilaahay baad tihiin. Marka maxaa isaga kibrinaysaan waay? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil, wahuwa Daxaak ibnu Makhlad, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis bni Jurayj, can ibni Abi Mulayka, Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Abi Mulayka, can Cuqbata bni Xaarisin xaa xawala almualif asanada. Waxadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid, wahuwa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Jurayj, qaala wuxuu yihi: samictu ibna Abi Mulaykata ayaan maqlay, qaala wuxuu yihi: xadisanii Cuqbatu bnu Xaaris, Cuqba ibnu Xaaris baa ii warramay, oo amase samictuhu, waan maqlay, minhu, xaggiisaan ka maqlay, annahu Cuqba tasawaja, inuu guursaday Umu Yaxya, gabadha layaa binta Abi Ihaabin, Umu Yaxya binta Abi Ihaab. Qaala wuxuu yihi: fajaa'at, waxaa timi, amatun sawdaa, addoon madow baa timi. Faqaalad, waxay tihi: qad ardactukumaa, waan idin wada nuujiyey, labadiinan isqabaanaa idin wada nuujiyey. Fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay, linabiyi sal alla alay wasalam, nebigaan u sheegay. Fa acrada canii, wuu iga jeestay. Qaala wuxuu yihi: fatanaxaytu, waan soo wareegay, dhinaca kalean kaga soo wareegay nebiga. Fadakartu daalika lahu, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: wa keyfa, waa sidee, waqad zacamat, iyadoo sheegatay, an qad ardacatkumaa, inay idin wada nuujisay. Fanahaahu, markaasuu ka reebay, canha, xaggeedii buu ka reebayo, wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iska fur. Baabu shahaadati. Marka dumarku waxay ka markhaati kacayaan waxyaabaha haddii Ilaahay ku royay maalka iyo wixii maal u dhigma, ama waxay kaloo ka markhaati kacayaan wixii dumarka khaas u ah.
Sida nuujinta, sida bikaarada dumarka, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay haweeneydii foolisada ahayd ee umulisada ahayd ee ka dhalinaysa, haddii dumarkii laysku qabto ilmahan iyo ilmahan. Baabu shahaadati almurdicati, haweeneydii nuujinaysay, yacni markaa murdicada ahayd, shahaadadeedii iyo markhaatigeedii buu baabu yahay. Xadasanaa Abu Caasim annabiil can Cumar bni Saciidin can ibni Abi Mulayka can Cuqbata bni Xaarisin qaal, wuxuu yihi: Tasawajtu, waxaan guursaday buu, imraatan, haweeney baan guursaday. Fa jaa'at imraatun, haweeney baa timi. Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu qad ardactukumaa, waan idin wada nuujiyey, adiga iyo haweeneydaad guursatay. Faataytu nabiya sal alla alih wasalam, nebigaan u imi. Faqaala, wuxuu yihi: wakeyfa, waa sidee, waqad qiila, iyadoo layidhi, dachaa canka, yacnii ka tag xaggeeda, ka tag oo iska sii daa, ow naxwahu, ama kelmad la miduu yidhi. Baabu tacdiili nisaa'i, dumarka tacdiilkoodii buu baabu yahay, inay yani taskiyeeyaan bacdihinna barhkood bacdan, barhka kale ay taskiyeeyaan. Tacdiilka waxaa loo jeedaa inay ammaanaanoo maa calimtu fiiha ilaa khayran inay yidhaahdaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daa'uud wa afhamanii, waxaa i fahansiiyey bacdahu, xadiiska barhkii, Axmedun, Axmed baa i fahansiiyey. Ereygaa wa afhamanii bacdahu waxaa yani Bukhaari baa iskale, Axmed ibnu Yunis baa loo jeedaa, Axmed ibnu Nasr baa loo jeeda, Axmed Ibnu Xanbal baa loo jeedaa, waa isku khilaafeen. Xadasanaa Fuleyxu, Fuleyx ibnu Sulaymaan, can ibni Shihaabin, Ibni Shihaab Azuhri, can Curwata bni Subayrin wa Saciid ibni Musayib wacalqamata bni Waqaasin Alleysiyu wa Cubaydullaahi bni Cabdilaahi bni Cutbata can Caaisha radia allahu canha, iyagoo ka warinaya Caaishadii sawji nabiyi sal alla alih wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, xiina qaala lahaa, markay Caaisho yidhaahdeen ahlul ifki, dadkii been abuurka u saaxiibka ahaa, maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeenee Caaisho ay ka sheegeen, oo fabara'aha allaahu, Ilaahay uu bari yeelay, minhu ay min aliftiraa'i, been abuurka alla uu ka bari yeelay. Qaala Zuhriy, wuxuu yihi: wa kulluhum, dhammaantood dadka aan soo sheegay, xadisanii, wuxuu ii sheegay, daa'ifatan, qayb oo min xadiisiha, xadiiskeedii ka mida. Wa bacduhum, mashaaikhdayda barhkoodna, awcaa, waa uga xifdi badan yahay, can bacdin, barhka kale. Wa ahbatuu, waa uga sugitaan badan yahay, lahu lilxadiisi, xadiiska yani xaggiisa, iqtisaasan, yani qiso ahaan iyo kaxayn ahaan. Wa ahbatuu, waa uga sugitaan badan yahay, lahu lilxadiisi iqtisaasan, kaxayn xadiiska la kaxaynayo, laga qisoonayo. Walxaal qad wacaytu, aan koobay, can kulli waaxidin, mid kastoo minhum iyaga ka mid a, yacni xadiisaha, xadiiskeedii aan ka koobay, yani alxadiisa aan ka koobay, alladii xadiiskaasoo xadasanii uu ii sheegay, can Caaishata, Caaisha isagoo ka warinaya. Wa bacdu xadiisihim, xadiiskooda barhkoodna, yusadiqu, wuu u rumaynayaa, bacdan, barhka kale u rumaynaya. Zacmuu, waxay sheegeen, ana Caaishata qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu baxo, safaran, safar inuu u baxo markuu doono, aqraca, wuu u qori tuurayey, beyna aswaajihi, xaasaskiisa dhexdooda u qori tuurayay. Ninku hadduu xaasas badan qabo, tuu doono iska kaxaysan maaye, waa u qori tuuraya. Adigaa fudud iyo tan yar baanu hadda isku dambeynay ma jirto. Dayib, wuu u qori tuurayay. Fa ayatuhunna, midoodii, kharaja sahmuhaa, yacnii qori tuurkeedii uu soo baxo, kharaja bihaa, wuu la baxayey, macahu, la jirkiisa. Fa aqraca, wuu noo qori tuuray, beynanaa, annaga dhexdeedu noo qori tuuray, fii khasaatin, duulaan oo qasaha uu duulay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaswatu Banilmustaliq oo yani Khusaaca nimanka la yidhaahdo lagu duulayey, sanadkii shanaad bay ahayd qaswadu. Marka wuu noo qori tuuray, duulaan uu duulay. Fakharaja, waxaa soo baxay, sahmii, leebkaygii baa soo baxay. Fakharajtu, waan baxay, macahu, la jirkiisa, bacdamaa unsila alxijaabu, xijaabkii markii la soo dejiyey. Fa ana anigana uxmalu, waxaa laygu xambaarayey, fii hawdajin, hawdaj baa laygu xambaarayey. Wa unzalu, waa la dejinayay, fiihi, hawdajka dhexdiisa laygu dejinayay. Awrta waxaa jira kabaallo inta saa la isu dhaafiyo, idinka hadda ma garanaysaane, baa guro loo samayn jiray oo marka ilmaha yaryar iyo qofka xanuunsanaya iyo baa la saari jiray. Marka hawdajku waa guradaas awrta loo samayn jira oo kale, sanduuq oo kale, hadda sanduuqaasaad fahmaysaa. Fasirnaa, waanu soconnay, xataa idaa faraqa rasuulu lahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay markuu ka faaruqee u dhameeyey, min qaswatihi, duulaankiisii oo tilka midaasa, hafala oo qafala, uu soo laabtay. Wadanownaa min almadiinati, magaalada Madiinana aan u dhowaanay, Aadana wuxuu ogeysiiyey nebigu leylatan habeen biraxiili guuritaan buu ogeysiiyey. Meeshii lagu furtay buu yidhi aan raranno awrta, socod baa la gelaya. Munaafiqiinta aada u badnaayo, markaasay waxay sameeyeen dadkiiba isku direen. Markaasaa nebigu si qadiyadaa loo ilaawo buu yidhi rarta awrta. Faqumtu waan istaagay xiina aadanuu markay is ogeysiiyeen biraxiili guuritaankii. Famashaytu waan socday xataa jaawastu ljeysha ciidankii ilaa aan dhaafay. Falamaa qadaytu sha'nii xaalkaygii markaan soo gutay, aqbaltu waan soo qaabilay ila araxli meeshii raradu ay ii taallay baan soo qaabilay. Falamastu waan taabtay bay tiri sadrii xabadkaygii laabtaydii baan taabtay. Faidaa ciqdun lii waaba iyadoo kuul aniga ii sugnaatay oo min jasci adfaarin beledka Adfaar iyo Difaar la yidhaahdo yacni lagu soo sameeyey kuushiisa ah, yani kaasoo qad inqadaca yani go'ay oo iga go'ay. Gabdhahan hadda katiinadaha dahabkii ay xidhaan bay kuusha uga dhignayd. Farajactu waan soo laabtay, faltamastu waan taabtay ciqdii kuushaydii baan taabtay. Faxabasanii waxaa i xabisay ibtiqaa'uhu raadintiisi iyo dalabkiisii baa i xabisay. Fa aqbala aladiina kuwiina way soo qaabileen yarxaluuna ii rarayey liya aniga ii rarayey. Faxtamaluu waxay xambaareenoo qaadeen hawdajii hawdajkaygiibay qaadeen. Faraxaluuhu way rareen calaa baciirii neefkaygii geel ahaa dushiisay ku rareen, alladii kaasoo kuntu anhaa arkabu mid kora. Walxaal hum iyaguna yaxsibuuna ay malaynayaan annii fiihi hawdajka dhexdiisa inaan ku suganay ay u malaynayaan. Wa kaana nisaa'u dumarkuna waxay ahaayeen idaaka wakhtigaas khifaafan kuwo fudud bay ahaayeenoo lam yasqulna aan cuslaanin oo walam yaqshahunna aanu daboolin allaxmu hilibku aanu daboolin. Sabab maxay ahayd? Wainamaa ya'kulna waxay cuni jireen alculqata alyasiira wax yaroo min adacaami cunto ayay cuni jireen. Falam yastankir maanay qoonsan alqowmu qoomkii xiina rafacuuhu markay kor yeeleen siqala alhawdaji hawdajka culayskiisii maanay qoonsanoo maanay dareemin. Faxtamaluuhu way xambaareen. Wa kuntu waxaan ahaa cilada ay u qoonsan waayeen, wa kuntu waxaan ahaa jaariyatan gabadh ayaan ahaayoo xadiisata sinni da'deedu ay yar tahay. Fabacasuu aljamala awrkii bay kiciyeen, wa saaruu way socdeen. Fawajadtu waxaan helay ciqdii kuushaydii baan helay bacdama istamara aljeyshu ciidankii markuu dhaqaaqay kabacdi oo socodkii uu gudagalay. Fa ji'tu waan imi mansilahu meeshii ay deganaayeen baan imi, walaysa fiihi axadun iyadoo ruuxna aanu ku sugnayn. Riwaayo kale walaysa fiiha daacin walaa mujiib, ayadoo qof dhawaaqa iyo mid jawaabatoonna aanu ku sugnayn. Ayib. Fa amamtu waxaan u qasday mansilii meeshii aan deganaa baan u qasday, alladii mansilkoo kuntu bihi aan ahaa. Fadanantu waxaan u maleeyey annahum iyagu sayafqiduunanii inay iwaayi doonaanoo fayarjicuuna ay soo laaban doonaan ilaya xaggayga ay u soo laaban doonaan. Fa baynaa goor ana anigu jaalisatun mid fadhiya aan ahay, yacnii khalabatnii waxaa iga qaalib noqday caynaaya labadaydii indhood baa iga qaalib noqdayoo fa nimtu waan seexday. Wa kaana Safwaan ibnu Mucadal wuxuu aa ninka la yidhaahdo Assulami ee reer Sulami ahaa, suma Dakwaaniyu reer Dakwaani ahaa, min waraa'i iljeyshi ciidanka gadaashiisa ayuu joogay. Hadiyo goor wuxuu ka degi jiray ciidanku gadaal ka degi jiray. Fastayqadtu waan soo baraarugay biistirjaacihi min waraa'i iljeyshi, fa asbaxa wuu waaberistay cinda mansili gurigayga agtiisu ku waaberistay. Fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin insaan bidhaantiis, yacnii insaankaasoo naa'imin hurda. Fa ataanii markaasuu ii yimi. Wa kaana wuxuu ahaa yaraanii mid arka qabla alxijaabi xijaabka ka hor mid arku ahaa. Fastayqadtu waan soo baraarugay biistirjaacihi inaa lilaahigiisi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun markuu yidhi baan ku soo baraarugay. Xiina anaakha markuu fadhiisiiyey raaxilatahu hashiisii uu fadhiisiiyey, fawadi'a wuu ku joogsaday yadaha gacanteedii, yacnii gacanta waxaa loo jeedaa hasha lugteedii horuu ku joogsaday. Farakibtuhaa waan fuulay. Fandalaqa wuu baxay yaquudu biya isagoo igu hoggaaminaya alraaxilata hashii isagoo igu hoggaaminaya, xataa atayna aljeysha ciidankii ilaa aan u tagnay, bacdamaa nasaluu markay degeen ka bacdi, mucarisiina kuwa degay xaalay yihiin fii nahri dahiirati maalinka yacni qorax kulaylka boqoolada bartankeedii kuwa degay xaalay yihiin. Fa halaka waxaa halaagsamay man halaka ruuxii halaagsamay ayaa xaalkayga ku halaagsamay. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa tawallaa maamulay Alifka been abuurka dhammaantii ruuxii maamulay wuxuu ahaa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayuu ahaa. Faqadimna almadiinata, magaalada Madiina ayaan galnay. Waxaa uun khulaasada xadiisku inoo dhammaan maayo, waqtigiina waa joogaaye. Munaafiqiinta ayaa waxay weerareen xaaskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayagoo saddex shay uga dan leh. Isqaadu rumuus, inay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Soomaalidu waxay yidhahdeen mas madaxaa laga dilaayo, maadaama nebigu uu yahay cidda lagu dayanayo laga dhimbil qaadanayo, inay isaga duraan. Midda labaadna waxyiga si ay dhibaato ugu keenaan nebiga, inay welwel ay ku abuuraan. Midda saddexaadna waxay ahayd yacni guriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo gogoshii nebiga inay ceebeeyaan ayay ahayd. Saddexdaa hadaf bay uga jeedeen. Yacni qur-aankii iyo waxyigii ku soo degay iyo sida loo baryeelay. Xadiisku waa dheer iyo qisaduna waa inoo soo socotaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillahi towfiiq.